Dadku warniyo maxaa laga report garay? Qofka markaa report galinaysid, shirkadu iskama xirayso report. Qof walba wax looga qaadi lahaa report waa been. Giftigii baa istaagay, message WhatsApp waxa loogu soo qora meeshaan iskaga bax baa lii baraada. Giftigii waa naga istaagay, fashiluu waa maqashay soo maaha? Giftigan TikTok la gado ee qabyaalada lagu kala bixiyo waa la soo jabsadaay ee soo jabsaday. Nin walba qabiilkaa ku dagaalan. Astafurlah, war waa beenta ee dhegeysta. Qof walba qabiilkaa ugu dagaalamina saaxiibyaalo, ee saaxiibyaalo soo jabsada ee mobilo kusoo degsa, kusoo iibsada. Ee tan baa wadataan, ee maxaa la waxaa wadataan oo kale, ee tooshala wadataan, ee mobilo kusoo iibsada. iPhone kusoo iibso, mobile kusoo iibso, ku kala kacso. Maxaa adi ku wata inaad qof u kala kicisid? Waxaa leeyi jiray maskaxda ka shaqaysiiya baraada. Mobile ma wata, mobile lama ta soo jabso giftiga, soo jabsado. Waa la jabsadaa, wallaahi oo bilah otola waa la jabsadaa, wallaahi oo bilah otola waa la jabsadaa. Ilaahow haddaan been sheego, diinta Nabi Axmed iga saar, diinta Nabi Axmed wax ugu qaasimiyaa ka jira, diinta wax ka qaalisimiyaa jira. Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi run baan nii sheegayaa saaxiib. Aniga been ma aqaani, beenna laguma abaabin. Nin dhalinyaraaba ahay oo shanta Soomaaliyeed, oday shanta Soomaaliyeed ahay, Soomaalinimada jecel. Waxaan arrinkaa u fashilay waxaa weeye qabyaaladaa sii badatay, giftigan la diro oo leefaf kala soo gada, qabyaaladaa sii badatay. Anigana qabyaalad ma jecli, qabyaalad inaan arko ma jecli. Waxaan jeclahay inaan arko dhalinyaro caan meesha marka dad laba qof oo caan isku timaad, qabyaalada imaas ma jecli. Waxaan jeclahay in la isdhex galo, in la soo dhaweeyo, in la wada baashaalo, cuqdada la iska saaro, xaasinimada la iska saaro. Baraada anikii anagaa baahan, annagii baa dalkeena burbursan yahay. Wiilka dhalinyarta oo carabkaa saaxib Ferrari wataa, maxaa la dhihi jiray, ninka nafis oo kulaha, ninka carabka wuxuu wataa Ferrari buu wataa. Wiilkayga dhalinyarta Soomaaliyeedna wuxuu wataa baraada gaari yaroo hoomhoomay oo jajaban buu wataa. Heestan istixaadha wana u shidantaa. Dhibaatadaasaa ku suganaa, dhibaatada ka baxnaa rabnaa, waxaan soo maaha? Marka saaxiibyaalow, runtaan ii sheegaya saaxiibyaalow, hee ee saaxiibyaalow, TikTok gift waa lasoo jabsadaa ee soo jabsada. Intaas ka badanna dama sii hadli karo. Shaxiga iska caba suganiyo, intaa hadli kara waa hadlay. Saaxiibyaalow, gifti waa la jabsadaa, ama qabiil hebel u dheel ama qabiil hebel u dheel, giftiga waa la jabsadaa ee soo jabsadaniyo. Linkigana nimana siinayo saaxiib, runtaa miyaa wanaagsan? Intaa ka badan maxaa nii sheegaa marka? Xalay maxaa lagu waayey adiga? Wallaahi Samiya, aniga su-aasha waa su-aal muhiima laga jawaabo. Soomaali Gamer, xalay maxaa lagu waayey? Walaalow, aniga nin dhalinyara oo Soomaaliya ba ahay, nin dhalinyara waxay Soomaalinimada ku weyn ba ahay. Beeshaan waxa igu qoran Soomaali ba igu qoran, naynaasida labaad waa Soomaali. Baraada ma jecli magacii Cabdifataax baa lahaa, laakiin naynaasida labaad waa Soomaali. Ma jecli in mataqaantaa lacizag aniga qabiil lagu soo rateeyo. Ma jecli in mataqaantaa qabiil, tusaalahan kale, qabiilkaan ahay, qabiilka waa lasku gartaa, laakiin qabiilkaan ahay mataqaantaa lacizag waan ah wixii ahay waa ah. Laakiin maxaa la dhihi jiray, tusaalahan kale, qabiilka anigu mataqaantaa qabiil kale gabar baa ka guursan karaa, caruurtaan dhali doono mataqaantaa hooyoodu weeye. Maxaa la dhihi jiray oo kale, beri ka maalin macshur baa u tigi karaa, beri ka maalin way caawiyaan, xataa anoo life ku jira way caawiyaan, meel walba aan joogo way caawiyaan. Maantada maxaa la dhihi jiray, akoonkayga mataqaanta intaas mataqaanta alciizag popularity ku jira waa la caawiyaa. Intaasoo diyaaradood oo lacag lagu khasaariyo, wallaahi billahi tallahi, Soomaali Maxmed baa soo shanta Soomaaliyeed. Marka ma jeceli in aan mataqaanta aniga waxa la dhaho maamul goboleed ma aaminsan. Xataa dhegeysa, aniga waxa la dhaho maamul goboleed ma aaminsani, waxa la dhaho dowlad ma aaminsan. Aniga waxaa aaminsanahay shanta Soomaaliya bes un, laaska booni laas casay bes un baa aaminsanaa. Baraada nin Soomaaliyeed bahay, nin dhalinyara Soomaaliyeed bahay, meel walbaan tagaa. Waxaan jeclaa bila alexi mataqaantaa nadiifa in lagu soo dhaweeyo, beri ka maalin loo niyo islaamo. Ma jecli daliil oo ninkaa qabiil hebel weeye, qabiil hebel buu jecel yahay, qabiil hebel buu kasoo baxaa, ma jecli. Waxaan soo qabiilna dee Ilaahay wuxuu yiri dee litacaarafu weeye. Waxaan soo ani ayaddaa kama soo horjeesan karo. Waxaan soo saaxiibyaal, marka beri ka maalin aan waxaa tigi karaa Muqdisho tigi karaa, beri ka maalin Garowe tigi karaa, beri ka maalin Hargeysa tigi karaa, beri ka maalin Jigjigaa tigi karaa. Dee meelahaas oo dhanna waa tagaa. Wax fahanto maaha, waa laisoo dhaweeyaa. Dee cidna ima necba. Wax fahanto maaha, dee cidna qori uma qabanayso la dhahayo Soomaali Gamerow, maxaa la dhihi jiray, dee mataqaantaa qabiil hebel baa caayaday, waxaas lama jeclo. Wax fahanto maaha. Marka dee ninkaa dhalintaa beesha iska mara ahay, dee anigana dad badanna giftiga intaa gadayeyna waa kala arkay, rag aan saaxiibanayn oo giftiga intaa u gadayey oo wax arkay qabyaalad galay waan arkay. Wax fahanto maaha, hataa anaa saaxiibanayn oo aana wacanba, waa asalaamu calaykum aa ku darsan nabadgelyo, wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam. Sababta aniga hadduu qofka mataqaantaa qabiil isku soo roteeyo, qabiil ka hadhadlo, qabiil magacaabo, waxaa ma jecli. Wax fahanto maaha, ani beesheeda iska maraa, magaaladeeda iska maraa, social media iska jiraa, qabiilna ma jecli magacaabo.
Walow Hargeysa mataqaantaa Ciise, walow Jigjiga, walow mataqaantaa Muqdisho, waxaasna beri ka maalin baa tegi karaa. Waxaa fahanto beri ka maalin markaa tago inuu xataa tusaalahan kale Shiino Culey oo kale, haddii meelaha oo dhan ma tagi karo. Sababta u tegi karo waxaa weeye waa nin qabyaalistada ah oo mataqaantaa dee oo dad isku diray, dad mataqaantaa nabad wadada kuma mari karo. Marka aniga waxaa jeclahay caanimadeeda inay aan ku mari karo waddo nadiif ah. Tusaale kale lambar 4 oo kale inaan nabad ku mari karo, haddaan Hargeysa oo kale waddo Casha Calaf mari karo kale rabaa. Jigjiga haddaan tago, mataqaantaa jaamacadda oo kale, mataqaantaa qabiilada jaamacadda oo kale inaa waxaa rabaa inaan nabad ku maro. Haddaan
Meel walba inaan nabad ku maraa rabaa. Marka ma jecli qabyaalada, wanaagaa jeclahay. Qofkii wanaag igu barta. Intaasoo waxaa jira shan Soomaaliyeed oo dhalinyar ah oo mataqaanta Ciise waxaa jira oo mataqaanta Ciise Soomaalinimo iyo walaalnimo igu bar. Marka dee haddii gifti aa ka dhigteen qabyaalad iyo maxaa la dhihi jiray cuqdad haddaa ka dhigteen, brother, anigana mataqaantaa ma jecli mataqaantaa qabyaalad iyo cuqdad ma jecli. Marka saan u fashilay waxa weye arrinka giftiga waa la gataa ee gata, saxabyaalo oo
Cuqdad iyo qabyaalad lagu dhex abuuray. Dhalinyar Soomaaliyeed baa tihiin, labaalisoo wacayaaye. Cuqdad iyo qabyaalad iyo mataqaanta xumaan yaan lagu dhex abuurin. Nin walba gifti wuu gadan karaa, soo gata. $100 baa la gadaa, $200, $300 baa la gadaa. Ee soo gata, linkeeda raasada. Qofka qof walbu yaqaan waxa waa secret in la baxsho mamnuuc weeye. Haddii kale mataqaanta Alciise adaa wax la-aan ku noqonayo. Marka inaa wax la-aan noqdo ma dhibi beri kamaa Soomaali gamerow ma igala dheeri. Marka inaa berina ka malna dheeraa rabaa. Marka saxaabyaalow, codka wuxuu u go'aansamaa dee waa lisoo wacaa soomaa. Marka saxaabyaalow, cid beeshaan yurni traagla ah khadka mataqaantaa khadka xun yahay ma jiree. Saaxiibyaalow, maxaa dhihi jiray, beeshaan mataqaantaa Alciise gifti waa lasoo gataa, kadib lagu soo jabsadaa ee soo jabsada. Runta traaglayaashana waa laga iibiyaa. Intuu taraaga fuushan yahay, lacagtiisu dhabarka ka shaqaynayay baa gifti lagu iib ku iibsadaa, brother. Saasuna mataqaanta wax ku diraa. Marka riya been ayaa lagu jira Soomaaliya, baasha waa lasoo gataaye. Shanta Soomaali naga badan qabyaalada noo sheeg walaalo, ma sheegi karto runtaa wanaagsan. Hebel baa ku baahan walaalo, hebel ani hadduu ii baahan yahay meelaha iga soo dhaas faatu maaha aniga mataqaanta Alciise. Marka saxaabyaalow, waan islaamayaa, waan kasii baxayaa. Shanta Soomaaliyeed, qabyaalada iska daaya. Baasha beenlow walaalow, beenlow haddee tahay waa runta, waa runta, been baa kuu sheegaysaa. Haddee been tahayna qaado, hadday runna tahayna qaado saaxiib. Is abti anigu kuguma khasbay, isjoy saaxiib, beesha khasab waxa looma laha. Laakiin haddee been tahay qaado, hadday run tahayna qaado saaxiib. Aniga wax baan kuu sheegay, walaalkaa Soomaaliyeed baa haddaa wax kuu sheegay, haddaa qaadan karin qaado, haddaad qaadan karinna brother ma qaadan karin. Xoog kuguma liidaniyo dadkan waa dadkan xoog ba waxa lagu siiyaa umalina iyo qayl iyo buuq. Low key waxaa la jira adduunka, low key Ingiliishka waa iska jabsadaa. Low key adduunka waa low key saaxiib. Jawi degan, jawi degan baa kugu sheegayaa, sida magaalnimo wax kugu sheegay, si mataqaantaa si waxa kugu sheegay mataqaantaa Alciise waayo aragnimo ah, si wax kugu sheegay mataqaantaa Soomaalinimo ah, si wax kugu sheegay walaalnimo ah, si islaamnimo kugu sheegay, si wanaaga kugu sheegay. Haddaa fahmaysa ifahan, haddaad ifahmin fahmin. Dadka comment badanaana waxaa ugu soo qoraa markay ciyaaraya, waxaa ugu soo qoraa commentiga "Giftiga waa soo jabsaday ee dadka isku darin" uu qora. Hebelow, giftiga waa soo jabsatay, dadka isku darin, comment uu qora. Wallaahi wabillahi tallah xafaantuma. Marka waan islaamayaa. FIFA shanta Soomaaliyeed, no qabiil, no mataqaanta Ciise. Waa anika anagaa baahan. Adeerkay saaxiib ilka la'aan bu guriga u joogaa, ilka u baahan la oogasho. Marka aniga qabiil miyaa marka ka hadlaa? Adeerkay waa guriga adeerkay aabbe la dhashay waa ilka la'aan, adi sidoo kale. Marka qabiil baa ka hadlaa? Marka afku soo leerinaya, adeer shaa iso qabuu ku hayaa, adina sidoo kale waa ilka la'aan. Marka adeerka ilka la'aana, Shiine Culi adeerkiisa ilka la'aana oo gurigu dhex fadhiyo baa qabiil ka hadlaya, adigana sidoo kale qabiil baa ka hadlaysa. Marka adeeradin baa ilka u baahane, awowgaana ilka la'aan u baahan, ilka la'aan buu mataqaantaa gurigu ku dhex fadhiyaaye. Brother, qabiilka iska daa, horumar gaara, dowlad mataqaantaa dowlad samaysta, maxaa dhihi jiray, noolaada, shidaalkiina soo saarta, ta Carabta ka mid noqda. Bila caleyk, baahidan iyo cuqdadan iyo xaysinimadan baahidan ni keentee, baahidan ka baxa saaxiibyaalo. Adeeradin baa ilkalaan guriga fadhiya, adeerka guriga ilkalaan buu fadhiyaa brother, runta marka laga hadlo. Adigana sidoo kale adeerka ilkalaan buu guriga ku fadhiyaa. Hay, maxaa ka bedeli karaa marka maanta o dhan qabiil haddaa ka hadalno? Waa la yiri, waa yiri. Hadda waxaan ahay waa ah, adiga waxaa tahay waa tahay, Allahu aclam, khalaas, maca salaam. Maxaa maanta o dhan isku dabarogayaa iyo xagga ka dhacday iyo maxaa maanta o dhan maxay soo kordhinaysaa micno? Qabiil micnaheeda waxa weye waa hal point, litacaarafu bes. Litacaarufna waxay imaanaysaa markaa gabar guursanaysa bes un. Mar kale kamaba hadli kadhidba, mar kale oo Ilaahay abuurta kamaba hadli kadhidba baa lagu yiri. Mar kale kamaba hadli kadhidba. Gabar markaa guursanaysid ka hadal baa lagu yiri, mar kale ha ka hadlinba. Soomaaliska waa ku salaamaya cuna saaxiibkay. Marka Soomaaliska anoo hadhowto Facebook live-ka. Marka asxaabta Facebook live baa isugaya iyo howlo badan. Marka saaxiibyaal waa kasii baxaya, waa lisoo wacaya, howlo badan, dana badan baa iga dhacda. Marka howlahaasaa gelaya. Marka saaxiibyaalow, waan islaamayaa. See you, love lifetime saaxiibyaal, waan jecelahay Soomaalinimo. We love you saaxiib, peace and love. FIFA Soomaaliya saaxiib, noo qabay saaxiib, FIFA Soomaaliya. Mac salaama saaxiibyaal. Waxaan soo adeeryadina guriga nii fadhiyo ilka la'aana ka bedela bila caleyk. Dowlad dhista, dowlad markaa dhisataan, adeerkaa ilkaha uu soo gashanayaa, awgaa ilkaha uu soo gashanayaa, Aabbaha mataqaan ilkaha soo gashanaya, faamiligiina ilkaha waa u gelinaysaa. Laakiin intaa qabiil ka hadlaysa, wallahi billah ayaa ka afku soo taagaya. Saasuu dhahay. Ani arag sabtaas kulli all same shit baan runta marka laga hadlo, brother. Abaad soma waan isi salaamayaa. Linkigiina ma bixin karo. Hadalkaas ma wanaagsana, runtaa wanaagsan ma link nima siin karo ee raadsada. Haddaa wax kuu iftiimiyey inaa wax raadsatid sooma, waxbaan ku tuso, wixii raadso, qofkaad taqaantid raadso, wixii dhab weeye weydii ina adeero linkii waa haysaa ee isii saaxiib oo dagaalkaa ka qayb gala dheh ee magacaa yeeshe. Meesha magac waa lagu helaaye, dadiina aqoon baa magaca helay, magaca raadsada saaxiib yaal. Waan salaamaya. Peace and love, saaxiib yaal. Inoo iyo life kala dambe insha Allah, saaxiib yaal. Waa inoo Facebook ala cizag. Peace and love. Shanta Soomaaliya ala cizag.